Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaah u nuuro, rawdatan min riyaad iljanna Allah uga dhigo. Eheladii iyo asxaabtii iyo raggii ay soo wada halgameenba iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar kalaaskii labaad ee standard two-gii baanu sheekh ka wada gallay. Allah u naxariistee marxuumkii Yuusuf Ismaaciil Samatar ee wasiirka tacliinta noqday ee taariikhdiisa aad og garanaysaan ayuu la joogay markaa. Ilaa maalintaa ilaa halgankii waanu isnaqaanay. Allah naxariistiisana ka waraabiyo isagii Saciid Shukri Xuseen oo isagu halkan aan ku arkaya markii dhowto uu joogaaye, iyaa iga soo amba bixiyey Qaahira 82-kii, iyagoo Jabuuti laga soo musaafuriyey, iyo anigana halkaa halgankii ii soo direen. Ilaa taariikhda waanu isnaqaanay, halgankiina waanu soo wada gallay. Waxaa bini aadam waxtara, aftahamo ah, calool fiican, qabyaaladda iyo waxaasi ku yar yihiin, naftiisa nafhurid badan u sameeyey halgankii ilaa saacaddii waddanka la soo galay, ilaa uu ka noqday mas-uul ka mida mas-uuliyiinta qaranka oo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibaddu ahaa. Maxamed Cabdi Ismaaciil marnaba waxaa dadka kalsoonida badan leh, marnaba shaki kama gelin in la guulaysanayo, iyadoo xaaladdu adag tahay oo mararka qaarkood dhibaatooyin badani jiraan, haddana wuxuu ahaa ka dadka maaweeliya, ka farxiya, la kaftama, ee aan muxuu ahaa agtiisa lagu qaloon, ee aan agtiisa lagu baqin, ee kalsooni badan oo xagga ilaahiye ah iyuu lahaa. Wuxuu ahaa nin xagga diintana ku wanaagsan oo muxuu ahaa aada u fiican. Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, awlaaddiisii iyo eheladiisii oo dhanna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, innakana ha inooga wada daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum mujaahid Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure. Ilaahay marka ugu horeysa waynu ducaynaynaa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Waxaanu ahaa raggii marka hore, xilli hore, wakhti hore bilaabay, isaga iyo koox aqoon-yahana uu ka mid yahay. Markii dambena dadkii halganka Etoobiya tegey buu ka mid ahaa ee ugu horreeyey. Qof aad iyo aad muddo karaa, geesiya, aqoon-yahana, aragti dheer ayuu ahaa. Halganka wax fara badan buu ku lahaa, halhays fara badan iyo sheeko fara badan buu ku lahaa. Raadiyo halgankii ugu horreeyey SNM qaybta ku yeelatay raggii qaybtaa maamulayey buu ahaa. Xidhiidhkii gudaha, dadkii intii gudaha xaggaa la joogay qaybta ka ahaa buu ahaa. Runtii Maxamed Cabdi Ismaaciil qof ama dad aqoon-yahanoo muddo u fadhiisto oo wixiisa qora iyo halgankiisii iyo taariikhdiisii mooyaane, cid imika hadal yaroo kooban lagu soo koobi kara ma ahayn. Waxaan ka tacsiyadeynayaa marka ugu horeysa ehelkiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, dhammaan maxaanku dhahday reer Meegaag Samatar Fure ayaan ka wada tacsiyadeynaynaa. Cayalad halganeedna maxaanku dhahday wuu ka dhashay ilaa iyo intii wasiirada Soomaaliya ka noqotay Ibraahim Meegaag uga ka mid ahaa saraakiishii halgankaa ugu waaweyneed ee Maxamed Cabdi Maxamed Cilmi Samatar ka mid ahaa. Qoyskiisuna qoys halgameed buu ahaa, oo hadday ganacsato yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday saraakiil yihiin, giddi halgankaa ka soo wada qayb galay. Guud ahaan bahdii uu la soo halgamay SNM-na waan ka tacsiyadeynayaa, qarankana wax fara badan ka soo qabtana waan ka tacsiyadeynayaa. Geerida xaqa innaka iyo dadka oo dhammina cid waliba maxaanku dhahday way maraysaa.
Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iman haynaga siiyo, Ilaahayna jannadii firdowsaha ugu deeqo.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ilaahay walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu qaalisanee Firdowse Alla ha geliyo. Shakhsi qaaliya, addoon qaaliya, mujaahida, sida ay u sheegeen madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Aw Cali oo ay halganka ku wada suntanaayeen, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ay halganka ku wada suntanaayeen, si ay u sheegeen taariikhdii ummaddan ay lahayd dadkii ku suntanaabuu ka mid ahaa Maxamed. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Maalin wal oo Ilaahay keenaba qof aynu jecel baa inaga baxa. Siday maalin walba qof ugu dhacaysay, marka dambena adiga kugu dhacaysa. Allah inaga dhiga dadka wax ku qaata geeridaa walaalkeen iyo walaaladeenna kale ka horreeyey aynu maalin walba dul joogno, aynu ka dul ducaynayno. Allah inaga dhiga dadka wax ku qaata, dadka ku xasuusta geerida iyo qiimaheeda Allah inaga dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Maxamed in Ilaahay ehelkiisii iyo faamiligiisii iyo qaraabadii dhammaan in Ilaahay sabriga baan ka siiyo. Caylad ballaadhan buu Maxamed ka baxay oo aad iyo aad u ballaadhan oo Somaliland ku ballaadhan, Somaliland qaali ku ah ayuu Maxamed ka baxay. Cayladda dhammaanteed waxaanu leenahay sabir iyo iibaan dhammaantood. Qaranka reer Somaliland oo ka baxayna waxaanu leenahay dhammaantood sabir iyo iibaan. Isagana Ilaahay qabriga ha u nooro, innagana Ilaahay inooga naxariisto. Wajazaakum Allahu khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Cabdi Ismaaciil. Maxamuud Cabdi Ismaaciil aaskiisii baan joognaa oo loo yaqaanay Digtoorka. Digtoorka anigu muddo dheer ayaan aqaanay. Waxaan bartay isagoo macallin ah. Faarax Cumaar buu aniga macallin igu noqday. Intii ka dambaysayna waxaanu isku barannay sheekadii halganku markay bilowga ahayd. Maxamuud intaannu Hargeysa joognay annagoo ciidama ah ayuu Xamar ka iman jiray, isaga iyo laba nin oo kaleo aan iminka xusuusnahay, Cabdi Duse iyo Maxamuud Biixi Yoonis ayaa Hargeysa noogu iman jiray. Dadkii waxaa ka socda siyaasadda hadba meeshay marayso naga si kooban noogaga warrami jiray ee na xidhiidhin jiray Xamar iyo waqooyiga ayay ahaayeen. Intii ka dambaysayna Maxamuud halganka maalina kama bixin. Wuxuu ahaa qaybta warbaahinta iyo qaybtan mataqaanaa wacyigelinta ayuu Maxamuud Cabdi Ismaaciil aad iyo aad uga halgamay. Wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo aan u malaynayo 82-kii inay ahayd, isaga iyo Siciid Shukriye Abshir, oo Jabuuti lagu xidhay oo dirqi kaga baxay. Maxamuud aad iyo aad buu u soo halgamay. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Tiisii ayuunbaa maanta gashay. Maxamuud maantaynu hoynaynaa. Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo. Shahiid nool buu ahaa sidaan u malaynaayo. Ilaahay god janno, Ilaahay gurigaa uu ku hoyday guri qaybta jannada ka mid ah Allaha uga dhigo. Maxamuud nin bulshaa oo aad u ballaadhan oo dabeecad wanaagsan oo ay dadku ku soo ururaan ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, intii taqaanay iyo imaan aqoon, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee uu ka baxay dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Guriga uu maanta tegey ee uu degey guri barwaaqo Allah uga dhigo, jannada Allah uga dhigo, Allah u naxariisto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, oo maanta aynu soo gelbinnay janaasadiisii, in Ilaahay gelbiska aynu soo gelbinnay iyo ducada aynu u ducaynayno in Ilaahay dembigiisii horena ku dhaafo, gurigaa uu maanta caawa u hoyanayana uu ka dhigo guri ehelkiisii ka wanaagsan uu kula kulmayo, guri ka mida guryaha jannada.
Maxamed Cabdi Ismaaciil sheekooyin badan buu leeyahay. Qof kastoo ka sheekeeyaana wax wanaagsan buu kaga sheekeeyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wanaaggaa bini aadamku u qiray inuu Ilaahayna u qaado, ugu daro miisaanka xasanaadka, kaga kor yeelo shiddada qabriga, ugu dhoweeyo jannada iyo guryaheeda iyo togageeda wanaagsan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Isagiyo islaamka oo dhan, ehel iyo qaraabana, Ilaahaynu samariye imaan ka siiyo. Saasaynu Ilaahay ka rajaynayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii Maxamed Cabdi Ismaaciil Digtoorka. Qoyska uu ka soo jeedaa ee reer Samatar Fure, marka la eego halgankii, hadday noqoto dhaqaale, hadday naf noqoto, hadday noqoto aqoon, intaba way geliyeen dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaalidana. Dee Ibraahim Meygaag Samatar iyo macallimiintii Xasan iyo dhammaantood waa la garanaya intii aqoon iyo Gaandhi intii aqoon ay waxbareen. Waxaan leeyahay, wuxuu lahaa Maxamed qisooyin, qisooyinkii asxaabtiisii baa joogta halkan, mujaahidiintii baa iga wada muuqdaa, iyagaa ka sheekayn doonaa. Annagu intaanu isnaqaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, madbacadda qaranka iyo wargeyskii Maandeeq oo intaba shaqo fiican ka qabtay ayaanu isku naqaanay. Waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qoyskii iyo qaraabadiina samriye iman ha ka siiyo, dhammaanteenba Ilaahay samriye iman ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar oo loo garan ogaa digtoorka, oo aynu maanta aaskiisii joogno, oo ay maanta tiisii noqotay. Sidaa laga warramay, Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa dadkii halgankii SNM bilaabay, awalkii gudaha ka bilaabay, markii dambena ku biiray jabhaddii hubaysnayd ee SNM. Maxamed Cabdi Ismaaciil, sidaa la sheegay, wuxuu ka soo jeeday qoyska, qoys halgameedka ahaa ee taariikhda weyn ku lahaa guud ahaan Soomaaliya wakhtigii laysu keen odhan jiray, gaar ahaan Somaliland ayuu ka mid ahaa. Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa qof hal abuur leh oo lagu soo hirto, oo si kasta oo jabhadda marka ay xaaladdu adkaato ee qofka stressku uu ku dhaco, Maxamed baa loo iman jiray oo isaga halkaasaa stresska isagaa kaa dejin jiray. Maxamed Allah u naxariisto. Maanta waxaan tacsii u dirayaa ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo dhammaan intii ay halgan wadaagga lahaayeen iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir yemaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay godka ha u nuuro, godka rooda turo min riyaadil janna Ilaahay ha uga dhiga, beer beeraha jannada ka mida.